Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona isku qanacsanaan la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee haweenka iyo ragga. Maxay tahay tartanka quruxda ee Nada Alqalca iyo Cameron Harin ee baraha bulshada ee Soomaaliyeed ka dhex abuurmay? Jubbaland oo diiday in Kismaayo ay tagaan mas-uuliyiinka agdhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Raashiya oo baxsatay diyaarad basaasa oo Maraykanku uu leeyahay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinada ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxay ku warramayaan in garoonka diyaaradaha Kismaayo laga celiyey Cabdi Cali Raage oo ka mid ah shakhsiyaadka ku dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo. Saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in Cabdi Cali laga celiyey amar ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland kadib markii uu diyaarad ka soo raacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ee Jubbaland ayaa ku wargeliyey diyaaradda siday Cabdi Cali Raage in aysan ka soo degi karin magaalada Kismaayo, taas oo ay keentay in diyaaradda ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Cabdi Cali Raage ayaa horay u noqday la taliyaha sare ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey Axmed Madoobe kadib markii uu ku dhowaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in Raage uu qayb ka ahaa xubnihii udubdhexaadka ka ahaa khilaafka federaalka iyo Jubbaland oo curyaamiyey qabsoomidda doorashada. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta ay Jubbaland u celisay Cabdi Cali Raage inuu booqdo Kismaayo, waxaana xusid mudan in weli xiisad ay ka dhexayso madaxda sare ee Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoo halkaa gaadhay maalmihii ugu dambeeyey si uu u dardargeliyo arrimaha doorashooyinka oo xal laga gaadhay dhowaan. Warbixinada kalena, maalmahani waxaa baraha bulshada ka socday xifaaltan u dhexeeya dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo u muuqda inay u kala safan yihiin rag iyo dumar, taas oo ah wax iska caadi ah bulshada dunida marka laga reebo jihada hadda ay aadayso xifaaltanka si ay ugu doodaan dadku arrimaha bulshada. Xilliyadii hore dhallinyaradu waxay ku xifaaltami jireen dhinacyada ciyaaraha, fanka iyo masraxadda. Haddase waxay arrimuhu u jahaysanayaan dhanka dunida kale iyo ajanabiga, taa oo walaac badan ka muujinaysa isku qanacsanaan la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhaynta fanaanada reer Suudaan Naada Alqalca oo ragga Soomaaliyeed ay soo bandhigayeen sawiradeeda, islamarkaana ay huwinayeen ammaan buuxda. Hadalhaynta Naada, fanaanada u dhalatay dalka Suudaan, gabdhaha aada ugama qayb qaadan, waxayna u muuqatay in kuwo badan oo ka mid ah ay naqdiyeen, islamarkaana ay tilmaameen inaysan jirin cid ka wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed amaba la mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ay dood ka qabaan ammaanta ragga Soomaaliyeed ay huwiyeen fanaanada reer Suudaan, iyagoo sheegaya gabdhuhu in raggu ay xaqiirayaan gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda. In yar oo ragga Soomaaliyeed ka mid ah ayaa muujiyey haddii ammaantani ay mudan tahay fanaanada u dhalatay dalka Suudaan, balse sheekada Naada iyo Cameron ayaa noqotay mid kale aargoosi u muuqata baraha bulshada ee Soomaaliyeed, mana jiraan sabab loo daliishanayo ammaanta labada dhinac. Waxaa laga yaabaa in dadkii kow bilaabay hadalhaynta Naada inay ahaayeen kuwo taageero u ah fanaaniinta caalamka. Waxay leeyihiin taageerayaal badan dal kasta, balse markani ayay u muuqataa ka badbadin. Gabdhaha waxay u arkaan inay jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo iyada la mid ah ama u dhigma. Taas ayaa keentay in gabdhuhu ay naqdiyaan, waana masayr, ayuu yidhi Bashiir Balcad, isagoo intaa ku daray inay jiraan dumar Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo haddana ragga Soomaaliyeed aysan buunbuunin. Waxaa laga yaabaa in dadkii bilaabay hadalhaynta Naada inay ahaayeen kuwo taageero u ah fanaaniinta caalamkana taageerayaal ayay leeyihiin. Waxaa la isweydiinayaa in arrintani baraha bulshada ka taagan ay ka turjumayso heerka isku qanacsanaan la'aanta wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, iyo in weligeedba labada dhinac ay is eedayn jireen, balse waxyaabo badan oo daha gadaashiisa lagu qarin jiray ayaa hadda bannaanka u soo baxday. Taas ayaa keeni karta in dadkaasi ay sii kala dhintaan, ayuu yidhi Bashiir. Wuxuu intaa ku daray In kala aaminaad baxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo ragga. Hadalhaynta Naada ayaa cirka isku shareertay kadib markii fanaanadda ay faafisay qoraallo ay wiilasha Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayeen iyada, maadaama boggeeda Facebooka uu gaadhay 2 milyan oo raacdayaal ah. Halkaas kuma aysan ekaan, Naada ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeysay munaasabadda 1da Luulyo. Markii wiil dhallinyaro ah oo 21 sano jir ah maxkamad ku taalla Maraykanka ay ku xukuntay 24 sano oo xadhiga, ayaa doodda mar kale cirka isku shareertay. Markani gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ballaadhiyey ammaantooda, iyaga oo sawiradiisa ku baahinaya baraha bulshada, islamarkaana ay ku dul qorayaan hadallo la yaab leh oo ay ka mid yihiin 10 nin oo Soomaali ah booskiisa ha la geliyo, isagana ha la sii daayo. Inkastoo ay jiraan gabdho kale oo caalamka ah oo beerlaxawsi u muujiyey Cameron, dalbadayna in la cafiyo, ayaa haddana gabdhaha Soomaaliyeed hadalkooda waxa uu muuqdaa mid ku wajahan wiilasha Soomaaliyeed. Aragtiyada ay gabdhaha Soomaaliyeed ka dhiibteen sheekadani ayaa qaarkood xitaa sheegeen inay bixinayaan lacagaha maxkamadda. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loo arkaa intani ay u arkeen fursad ay kaga masayrsiin karaan ragga Soomaaliyeed. Halkani meel ka daran in ay gaadho ayaan ka walwal qabnaa, ayuu yidhi Bashiir Balcad. Wuxuu intaa ku daray in jiilka hadda soo socda ee Soomaaliyeed baraha bulshada ay saameyn ku yeelan doonto. Dhaga kale, waxa uu soo hadal qaaday waxaa ka dhacaya baraha bulshada in ay u badan yihiin arrimo la xidhiidha madadaalo dhallinyarada Soomaaliyeed oo intooda badani ay tahay kaftan. Dhanka kale, xogeheena dunida, laba diyaaradood oo nooca Su-30 ee Raashiya ah ayaa ka hortegay hawada Raashiya si ay uga saaraan dayuurad basaas ah oo Marayku leeyahay. Dayuuraddani basaaska ah oo siday sheegtay Raashiya ku xadgudubtay hawadeeda ee Badda Madow ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Raashiya inay u dartay dhowr diyaaradood oo ah Su-30, waxaana lagu waramayaa in ay siiyeen digniin, iyadoo Raashiya ay uga digtay Maraykanka tallaabooyinka ku xadgudbaya hawadeeda, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen khilaaf weyn oo ka dhex taagan Badda Madow Raashiya, Britain iyo Maraykanka. Raashiya ayaa si weyn uga cadhootay dhoolatus military oo ay wadaan xulafada NATO Badda Madow. Dhoolatus military oo loogu magac daray Sea Breeze maaha markii ugu horreysay oo diyaaradaha Raashiya ay hawadooda ku bartilmaameedsadaan qaar ka mid ah diyaaradaha NATO oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen hawadooda. Xogaheenna waa naga intaa, nabadgelyo. Waa naga intaa,